كفاني علم أشياخ ثقات عن البدع والمشكوك فيه، علمت بأن هذا العلم دين، فلم أخذه إلا من ذويه، ولست كمثل حطاب الليالي، فأصغى للفقيه وللسفيه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ومهد iskale أولا وآخرا. ثانيا waxaan u mahad celinayaa dadka xafladda qiimaha badan, quruxda badan, aadka loo soo agaasimay, dadkii soo agaasimay waa u mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayr. Kelimadeyda waa iska gaabnaan doontaa waqtigoo gaaban daraaddiis, qaybaan laakiin u qaybinaya insha Allahu tacaala. Qaybta koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardada takharujtay oo shahaadada qaadanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, wiilal iyo gabdhaba soo dhowaada, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayni barakeeyo. Farxadda aad faraxsan tihiin waa in la qaybsanaynaa, soo dhowaada. Midda waa midda koowaad. Midda labaad oo ardada dhahaya waxaa weeye waa dardaaran. Waxaad ogtihiin ardo, dad baa idinka inka horreeyey, shahaadooyin bay qaateen noocyo kala duwan ah, laakiin ma jiro qof shahaadadii uu qaatay ku qancay oo guriga iska dhigtay. Qof walba shahaadadu qaatay macnay ugu fadhidaa. Macnay ugu fadhidaa waxaa weeye inuu tilaabo horay u qaado, tilaabadaasoo ah inuu waxbarasho kororsado, mujtamaca iyo ummadda uu ku dhex nool yahay oo ka dhashay iyo deegaanka uu joogo iyo guud ahaan ummadda muslimiinta, in shahaadadii uu qaatay iyo wixii uu bartay inuu ku anfaco. Waxbarashada marka marxaladda aad gudubteen oo hadda aad joogtaan waa in aad ku tala gashaan inay tahay dhagaxii ugu horreeyey, aasaaskii ugu horreeyey oo ka qayb ah waxbarashadiinna iyo socodkiinna iyo geedi socodka waxbarashada. Marka waa inaad saa u ogaataan oo dadaashaan oo laalaabtaan ood aad ugu dadaashaan waxbarashadiinna inaad sii wadaan, cilmigii layni baray inaad ku camal fashaan, ummadda inaad uga faa'iidaysaan, naftiinna inaad uga faa'iidaysataan, inaad waxbarataan. Intaa ardaan uga gudbahayaa. Qolada labaad oon raba kelimad inaan ihahdo waxaa weeye dadka waalidiinta. Waalidiinta waxaan odhanahayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, maadaama carruurtiinnii ay wax baranahayaan oo shahaadooyin qaateen ood ku faraxsan tihiin, waa in kula faraxsannahay, waa inu soo dhowaynaynaa, soo dhowaada, hambalya baa idin leenahay. Qodobkooda waa kaas. Qodobka labaad waxa weeye waalidiinta aan odhanahayo waa inii mahad celinaynaa. Runtii anigu xaqiiqatan waalidiinta abal baanu hayaa. Sababtu maxay tahay? Dadka waalidiinta oo muslimiinta oo duruufaha aan ognahay jooga in ay waalidkooda u soo diraan macaahidda sharciga, meelaha diinta lagu baranahayo, meelaha xaqa lagu baranahayo, meelaha khayrka lagu baranahayo, waxaa weeye waa hawl Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu jecel yahay uu waafajiyo. Dad baa carruurtooda waxay u dirahayaan iskuulaad gaalo oo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo aadaabtooda iyo maxaa leeyahay taariikhda soo jireenka intaba lagu baabi'inayo. Qofka waalidkaa marka oo gartay carruurtiisa inuu keeno macaahidda sharciga, culummadu meeshay wax ka dhigayso, ahlulcilmigu meeshay joogaan, masaajidda, meelaha khayrka lagu baranayo, qofka asaga waa qof baraarugsan. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran, rag iyo dumarba. Kelimadaas waa qaybtaas oo inaan mahad celiya. Qaybta saddexaad oo waalidiinta odhanaya waxaa weeye ilmihii intaa ku soo dadaalayseen hadday hadda maanta shahaado qaateen oo marxalad sanawiya hadda ay ka gudbeen, waa inaad ku tala gashaan in dadaalkiina aad soo wadeen aad weli sii wadaan, dadaalkiina soo halkaa ku harin. Caruurta iyo dhallinyarada aad waxbarayseen ood dhasheen ama qaraabada inla ood idinku waxbarayseen oo mas-uul ka tihiin, in ay hore usii socdaan, inay u baahan yihiin dadaalkiinnii, inay u baahan yihiin dhaqaalihiinnii, inay u baahan yihiin taladiinnii iyo naseexadiinnii iyo tawjiihintiinnii aad wax u sheegayseen. Weli sidii bay ugu baahan yihiin, xaaje iyo baahi ugu qabaan, dan ugu qabaan. Waa inaad marka laban laabtaan ood kordhisaan baahidii iyo maxaa la yidhaahdaa aad daboolayseen iyo waktigoodii aad uga faa'iidaynayseen. Waa inaad halkii ka sii wadaan oo idnaa isdhihin hadduu dhameeyey macadka Imaamu Shaafici wuu dhameeyey waxbarashadii maaha. Waa inaad garab istaagtaan. Dad baa carruuradii tahriibeen, dad bay meelo baas ka dhaceen, dad bay maxaa la daraagis iyo waxaan la aqoon ay ku lumeen, qaar baa banooni la tegey. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa ilmihiinna inaad kala dadaashaan oo waxbarashadii aad kula sii dadaashaan ood weli gacanta ku haysaan. Qaybta saxaada bulshada ka mid ah oon raba halkaa inaan kelimad ka irahdo waxa weye waa macallimiinta guud ahaan, gaar ahaan kuwa macallimiinta meeshaan haya iyo maamulka. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala hayni barakeeyo, juhdigiinana Allah barakeeyo.
Waxaan rabaa inaan idhahdo macallimiinta iyo maamulka, ayuha alikhwa, mas-uuliyad baa ini saaran, kurtigeennona saaran. Mas-uuliyadda ayada ah ma aha waxbarista keliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo in wax la baro dadka way iska sahlan tahay weeye. Qofku inuu galaas galo, macallinku u tago, wax u dhigo, waa iska sahlan tahay. Laakiin waxa muhiimka annaga muhiimka noo ah waxaa weeye ka bulsho ahaan carruurteenna iyo da'yartaan haysanno in lagu beero oo lagu tallaalo jacayl diineed, in lagu abuuro, in lagu abuuro jacayl akhlaaqeed, in lagu abuuro dhaqan wanaagsan, in lagu abuuro ixtiraam bulshada iyo dadka ay la nool yihiin, ummadda ay la nool yihiin, kuwa ka waaweyn, kuwa leglee, kuwa ka yaryar, intaba in macallimiintu ay soo saaraan dad tarbiyaysan. Liannahu macallinku hadduu yahay isagoo qof saalixa oo wanaagsan, waxaa la rabaa inuu soo saaro qof saalixa oo isaguna wanaagsan oo berri asagoo hawsha uu hayo oo macallinnimada ah oo tawjiiha oo tasqiifka ah oo tarbiyada ah, qof hadhow berri noo qabta oo booskiisa qabanahaya ayaan rabnaa inuu noo soo saaro. Aimaan rabnaa inay noo soo baxaan, waxaan rabnaa culuma inay noo soo baxaan, waxaan rabnaa dhakhaatiir inay noo soo baxaan. Dadka noocaasa waxaa weeye inay noo yimaadaan. Ninkii maanta halkaan dhiganaya berri ugaas buu noqonaya, madaxweynuu noqonaya, wasiir buu noqonaya, guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, ummadda mujtamaca indheheedii buu noqonaya. Macallimiinta marka waxaan ka codsanaya in dadka wax la barahayo aysan noqon mas-uuliyadda iyo muhiimaddu in galaas inta la galo oo ilmaha wax loo dhigo loo xaraariqo, laakiin ilmaha maskaxdooda in la tarbiyeeyo, in la waasiciyo caqligooda, in la kordhiyo, in la tusaaleeyo meelo badan iyo meelo fog ilmaha wax laga tuso. Taasaan macallimiinta ka codsanaya, u dardaarmaya. Waxaan kusoo gebagabaynaya kelimadayda dadkeena halkan ka soo qaybgalay, ardada, waalidiinta, marti sharafka dhammaan, inaan idhaahdo waxaan aan u dardaarmo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka cabsanno. Cabsida Alle subxaana wa tacaala saacad walba iyo daqiiqad walba iyo laxdo walba inaan laazimno, oonu Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisa aanu ku dadaalno, Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacidiisa iyo rumayntiisa iyo maxabadiisa iyo sunnadiisa iyo ariiqadiisa in la raaco oo la nashriyo oo ummadda loogu yeero, inaan kurtigan ku dadaalno. Duruufaha ku jirno iyo xaaladaha jira, cudurrada, xanuunada, waxa iska jira waad ogtihiin, oo adduunka guud ahaan ka jira ama waddanka ka jira ama magaalada joognaba ka jira. Waxyaalaha noocaasa waxaa looga bixi kara waxaa ka mid a dadku inay dad toosan noqdaan, inay dad wanaagsan noqdaan, macruufka inay ka shaqeeyaan, khayrka inay ka shaqeeyaan, isu dardaarmaan, xumaanta iyo munkaraadka iyo balaayada jirtana ummaddu ay, maxaa la yidhaha, ka hadasho oo iska celiso. Markaasa annagana Ilaahay subxaana wa tacaala na xifdinahaya, na dhowrahaya, cashiga iyo cudurka iyo balaayada jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac naga marinahaya. Alla subxaana wa tacala waxaan ka baryahayaa xafladda xaflad barakaysa inuu ka dhigo, dadka ka soo qaybgalay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo, wakhtigooda u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryahayaa dembigeena iyo kii waalidkeenba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo. Adaa billahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
كفاني علم أشياخ ثقات عن البدع والمشكوك فيه، علمت بأن هذا العلم دين، فلم آخذه إلا من ذويه، ولست كمثل حطاب الليالي، فأصغى للفقيه وللسفيه.